Calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, muuq iyo magac inta taqaana. Waxaan anagoo ku hadlaya magaca Xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran, MBU. Waxaan shirkan jaraa'id maanta uu ku saabsanaa caddeymaha ama eedeynta uu nagu sameeyey Guddiga Doorashooyinka Qaran iyo xadgudubyada lagu sameeyey xisbiga iyo dhaca loo geystay kuraastii uu shaqaystay oo bulshada Soomaaliyeed ka doontay iyo codadkii uu helay ee sida yacni sharci darada loogu dhacay. Hadal Soomaaliyeed badanaa hadal kama dhamo. Soomaalida mar kastoo ay hadasho hadal ay ku kabtaaye. Waxaaba soo xasuustay markaan halka soo istaagay Xildhibaan Cabdow kombyuutarka uu sheegayo oo ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la gelinaa, Xasan Sheekh Maxamuuda soo baxaayo. Tii markii tabar loo waayey ay shaqayn weysay ee ummadda Soomaaliyeed aan dhex istaagnay, aan codkooda warsanay, ay nagu sharafeen, nagu karaameeyeen, ayaa waxay ka dhammaan weysay in shanta laiskula tago. Xisbiga MBU waxaa loo soo shaaciyey deegaanada uu ku guulaystay. Waxaa loo soo shaaciyey si aqlabiyad leh inuu ugu guulaystay degmada Waaberi. Annaga ma dhihin soo shaaciya, annaga ma u sheegin tirada aan leenahay. Ayagaa qaatay sanduuqyadiina looga codeeyey, waraaqihiina looga codeeyey, iyagaa wada qaatay. Maalintii ugu horraysay iyagaa soo shaaciyey, ma dhihin annaga noo soo shaaciya. Maalimo kadib haddana waxay la soo istaageen nambaradii aan idin siinay reer hebelaa idinkaga xaq lahaa, oo macnaheedu uu yahay dadkan u shaqaynaynayaa nala hadlay, marka nambarada iyagaan siinayna. Saasaan u arkayna xaqiiqdii. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ka jaahil bixiyo. Waxaa laga yaabaa in derbiyaha lagu dhaho waa filaynay daraadba ninkan doorasho uma socon, boobow u socday, maxaa u daba kacdeen? Derbigaan geynaynay, derbigana waa geynay. Inuuna doorasho u socon waa arkaynay, inuu boob u socdo waa arkaynay, inuu ummadda dhaco u socdo waa arkaynay, inayna waxaan xalaal ahayn waa arkaynay. Laakiin nin Soomaaliyeedoo oon reer Bakoola ah wuxuu keensaday neef geela oo caata ah. Niman kawaanlaha u tagay, waxay idhahaan, "Niyo naga gado, kawaanaan geysanaynaaye." Markaasuu yidhi maya. Habeenkuu diiday, habeenkeeda kale waa dhintay neefkii. Neefkii uu lacag ku bixiyey waa soo jiiday, magaaladuu dugga ka marsiiyey meesha ay dabeesha ka imaanaysay. Magaaladii meel ur lagu dhaqaaqo ayaa la waayey. Markaasuu yidhi, "Niyow, daraad markuu nooleen rabin inaan kaa gadanne, maxaad nooga gadi weysay?" Markaasuu yidhi, "Kolley hilib idinkuma deeqi laheene, urkaan idinku deeqsiinayaa." Waxaan ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa markay cadaalad inayn u dhoweyn aan aragnay, waxaan rabnay urka inaan idinku deeqsiino. Soomaaliyay, waa kaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Hubaal waaye, waa la tartamay, meelaa la tegey, Soomaaliyaan cod warsanay. Wasiir ma warsanin, xildhibaan ma warsanin, guddi doorasho ma warsanin, sarkaal waxba ma warsanin. Soomaaliyaan wax warsanay, cod warsanay, waana helnay. Hubaal waaye, iyagaa soo shaaciyey, haddana iyagaa dib u tirtiray. Marka haddii aad daraad ku wareersaneedeen MBU maxay nimankan u daba socotaa, kollay meel uma socdaane, urkaan idinku deeqsiinayn, Xasan runtiisa idin tusaynay. Waxaan qabaa intaan ku filan Soomaali, intaan ku filan intay arka laheed way aragtay. Shakhsiyan ani markaan iska soo qaado, Kaaraanaan ku qoranaa, korjoogtaan ahaa, kormeeraan ahaa. Markaan arkay magaalada inayna shimbir socon, kollay dadkii ila socday mas markaas baawarkii igu wadaa oge, waxaan ku yidhi, "Niyo Xasan saanoob yeelan karaaye, waa guulaysma iska dha, muxuu noo dhibaa?" Wayna dhammaatay, waa guulaysidii wugu dhahay, iyadoo dadma unbau dhahay. Waxaan rabnaa aan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa meeshan inayna cadaalad oolin. Haddii uu jiro qof ku riyoonaayo markii koraastii waa beri la dhacay, qof ku riyoonaya hadduu jiro hal korsiyaa meel hebel ka soo baxay, iimaanka Allah kugu sugo. Nama anfacdo, ma qaadan doono cadquureed, ma qaadan doono. Cadkaan lahayn haddaan weynay, saanaan ku kala joognaa. Soomaali siman markaan helno ayaan tartami doonnaa hadduu Ilaah yidhahdo. Midda kale, waxaan ka soo jeednaa, dadkeena inteena badan waxay ka soo jeedaan Koonfur Galbeed. Laba su'aalaan rabaa in laba qofood inaan kala warsado. Midda koowaad, waxaan rabaa wasiirka cadaaladda dowladda federaalka inaan warsado. Wasiirka cadaaladda dowladda federaalka ma wasiirka cadaaladda gobolka Banaadira mase waa wasiirka cadaaladda gobol dowladda federaalka? Haddii uu wasiirka cadaaladda dowladda federaalka oo yahay, shakhsiyan ani markaan iska soo qaado, anoon qof kale u hadlaynin, 5 sana musaafir isku jooga, inta danahayga uma jooga, waa laisoo musaafuriyey, deegaankayga dadkayga waa laiga soo musaafuriyey.
Markaan ka cabsaday in la i dilo ama la ishirqoolo ayaan soo baxay intaan imid. Haddii aad wasiir cadaaladaad tahay, cadaaladdaada haddiiba ay awoodi weysay in deegaankan aan ka imaaday laga soo tarxiilay aan ku noqdo, cadaaladda aad qabanaysid mase mas-uul aad ka tahay ama aad sheeganaysid maxay tahay? Su-aashaas saan u qabaa. Tan labaad waxaan u qabaa guddoomiyaha guddiga doorashada. Ani guddoomiyaha guddiga doorashada qarankaa la dhahay, guddoomiyaha guddiga doorashada JSP way ninkaas. Sababtaa haddiiba guddoomiya guddiga doorashada qaranka uu yahay, maxaa loo diiday urur siyaasadeedada inay deegaamada kala tagaan, ay maamul goboleedada ay tagaan, ay xafiisyo ka furtaan? Maxaa loo diiday? Haddiiba taasba aan marba la ogoleen, guddoomiyaha guddiga doorashada waa guddoomiyaha GSP. Waxaana markhaati ka ah oo caddayn ah oo la hubaa oon qiri karnaa haddiiba dadkii wax keensaday oo ka dhacayo JSP uu dhacayo, shaqaale JSP uu shaqeeyey waay. Sidaa darteed waxaan leeyahay meeshaan eex wixii la dhahayey ama musuqmaasuq wixii la samayn karay waa la sameeyey. Intaan ummadda Soomaaliyeed u soo bandhignayn intaanay ahayd waxaan u daba soconayna waaba sheegay urkaan idinku deeqsanayn Xasan iyo dadkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.